Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato saraakiisha dhinaca ammaanka si uu markaas u xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kasoo laabtay safar uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegay in markan uu xoogga saari doono sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha uu madaxweynaha uu la kulmi doono ayaa waxaa la sheegay inay xooggooda ka howlgeli doonaan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan tan iyo markii uu ka yimid safarkii uu ku tegay magaalooyinka Xaradheere iyo sidoo kale degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaa soconayay abaabul ku aadan sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dardargelin lahaa, isla markaana dagaalkan Al-Shabaab loogaga bilaabi lahaa gobolada ay ku sugan yihiin. In shalay tababar loo soo xiray cutub ka tirsan ciidanka commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana halkaas ay ka qayb galeen wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka, waxay ballan qaadeen in maalmaha soo aadan gulufkan Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka dalka ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu markaasi ka bixi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mid ka mid ah magaalooyinka dalka uu tegi doono, halkaasina dagaalka uu ka hogaamin doono. Wax walba waxay ku xirnaan doontaa kulanka dhexmara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha dhinaca ammaanka ee sida loo gorfeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidanka loo howlgelin karo, iyadoo sidoo kale garab laga helayo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo muddadii dagaalka u soconayay ciidanka xoogga dalka barbar dagaalamayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr mar waxa uu sheegay in ajendayaashiisa kuwooda ugu muhiimsan ay qayb ka tahay dagaalka Al-Shabaab inuu xoojiyo, isla markaana uu doonayo muddada uu xafiiska joogo in dalkan Shabaab uu ka saaro haddii ay u suurto gasho. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha dhinaca ammaankaas oo ka dhici doona Villa Soomaaliya, loogana arrinsan doono xoojinta dagaalka dhanka Al-Shabaab? Aragtidiina qaybta sifaad mahadsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.